Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale, walaalahayga qaaliga. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, feedback kasoo noqday talo aada u qurux badan oo hadda kahor aan gabdho siiyey, oo mid kamidu shalada iisoo noqotay, kuwo kalena mar hore iisoo noqdeen, ayaan rabaa inaan insha Allah hadduu Alla idinla wadaago. Waxaan kaloo rabaa gabdho hadda ka hor soo wacay, ilaa laba gabdhood, weliba mid sii darnayd, oo ila soo wadaageen nolol ay markaas ku jireen. Runtii lambaradoodana way iga dhumeen, oo maaragtay telefoon maama waa ka seetay, lambaradooda way iga dhumeen. Dabcan iyaga way i daawadaan. Gabar kamida waxay iga soo wacday Afrikadan dhexe, oo xoogaa dhib aada u cariiri ah ka sheegata markaas ninkeeda, oo intaa ayada siray, qiyaamo fara badan ku sameeyey, iyadoo noloshu aada cariiri ugu tahay, shalayna ku guursatay isagoo waxba haysan. Yacni tiri nolosha waxaa ka wanaagsan jacaylka, wax walba in maaragta xoolo maanta waa la helaaye, saas noocaas isku guursaday. Intuu jar u dhigay yiri wadankii aad sidan baan sameyna, dhaqaala noo ururinanaa ku guursaday, isla gurigeedna ku guursaday ayaa jirtay. Gabadhaas iyadoo xaaladeedu aysan fiicnina igu dambeysay. Hadday kolley fiidiyoyaashii kolley way daawataa, waxaan jeclaan lahaa inay ila soo xiriirto bal sida xaalkeedu noqday, arrinkeedu isku bedelay. Afrikadan dhexe ayay joogtay, marka magaceedana waa garanay, lagama sheegayo hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa jiraan guryo badan oo waxyaabo adiga maaragtay la rabo inaad iska dhisto ama iska tiiriso oo adiga iska tiirin weyso daraadooda ku burburo ayaa jira. Hadda ka hor waxay ila soo xiriirtay gabar. Gabadhaasi waxay haysatay owlaad, maasha Allah, ay aabahood kala tageen oo dhowr cunug ah. Waxay guursatay nin kale. Ninkii kale ayaa markaa ila soo wada eegeysay caqabad ka haysatay. Ninka ruuxadiisa wuxuu ahaa nin dee reer lehoo ilmo haysto uu ahaa. Ninkii gabadhii markii waqti yar isqabeen oo maasha Allah nolol qurux badan kor uu gelshay, ayay xoogaa waxay ka dareentay dhulka inuu ku jiidayo, inuusan maarata danaynin, inuusan rabin, inuusan dee markaa ilmo kale wadato oo reer kale, yacni ilmo kale aa wadatana, yacni qof waxaa tahay dadka qaar kiiskiisu ka bedelan yahay ayaa tahayoo ilmo kale ninaan dhalin markaa isku haysid, waxaa lagaa rabaa taxadar aad u weyn, foojignaan aad u fara badan, yacni inaad isku yeesho karti aad u fara badan, inaad ogaato inuu ninkaani uusan waxyaabaha qaar kugu qaadan, inaa ogaataa la rabaa. Gabadhii adiga markaas iyadoo walaca oo xanuunsanaysa oo ninkii dayac fara badan ka sheeganaysa, yacni dayacaas aan ku leeyahana maaliyad ma ahayn ama nolosha ma ahayn, laakiin de ixtiraamkii, jacaylkii, wixii laysku bartay, gabadhii markay jiratayba walac ay ku rafaadaba hoos ayaa loo fiirshay, hoos ayaa loo fiiriyey. Cunta miiska u saartaa lama cuno, lama doonaayo. Xilli habeenkii dhowr saac oo habeenimaa lasoo xaroonaya, wax dan iyo maanta lagama laha. Tala qurux badan aan runta siiyey, taladaasna way najaxday, alxamdulilah. Wax ka fiican ma laha tala yar oo adiga markaas aad qof kula talisay ee miro wanaagsan dhashay ama isku bedeshay nolol aada u qaali ah, maasha Allah. Taladan gabadhaas siiyey ama gabdhahaas kale aan siiyey, qaarkood aan feedbackooda sugayay, qaarkoodna aan helay. Waxaan rabaa inaan adinkana saaka idin siiyo, waayo gabdho badanoo waxaa jira maanta aan ila soo hadli karin amaba arrintooda ay sheegi karin, laakiin rabaa si ay ku xalistaan arrinkooda. Soo ma aqliyaradu waa cadow laga koro. Markaad aqli yar tahay caqabado badana kusoo maraya, wax badan oo markaad aqli yeelato ama markaad weynaato aa is leedahay talow shalay markaa waxaa sameynaysay saas, markaa shalay u dhaqmaysay, yaa aqliga maanta kugu jira kugu shubi lahaa, saasoo dhan ma aada isku bahdisheen, arrinkaas dhan ma aada samaysa isleed ayaa jira. Laakiin waqti kuma dhaafin, wax walba meesha aad taaganta aad ku garansato ayaa lagu xaliyaa, sida ay tana loogu qabtaa. Talada aan ku siinayo gabdhahaasna aan siiyey, special gabadhan hadda ila soo xiriirtay shalay, maasha Allah, oo lambarkeeda muddo sanad runtii agteed ah ayaan la'aa, iyaduna sidoo kale lambarkeyga way leedahay, laakiin dee inaan isla hadalno may qadarnayn. Saas xitaa video walban soo dhigay way daawanaysay, mararka qaar commenti kasoo bixinaysay, anaa magaca fiirinaynin. Marka maasha Allah, gabadha waxaan ku yidhi runtii hooyaa tahay, ilmaha haysataa, Ilaahay mahadis waxa ahayd in ilmahaas ninkii dhalay haba yaraatee wax uun oo ugu soo tuurayay. Gabadhay dhulka kac, haddaa jiranta dhakhtar aad, haddii xanuunku hayo, haddaa uur ku rafaadsan tahay, haddii walac kaa tambadshay, qofka waxyaaba saacida ayaa jiro, haddii fitamiino tahay iyo haddii ay tahay maaragtay Saaka waxay iga qabataba inaan faraha marsado bahashii, mana aana jeclin Ilaahay amarkiisa, laakiin miiskan aan quraacda ku siinayay ilmaha ayaan waxaan ku arkay bacdan oo gabar ay cilaan ku baranaysay. Marka inaan farahayga ku falaaday maarata saaka iga qabat. Dhulka iska qaadaan iri, haddaa jirta dhakhtar aad wax ku saacida oo inaad dhulka jiifto oo aad kici weyso oo yacni dabcan qofka markuu ayaan wax dhalina ama ay ayaan iska joogto gabadhu, haddii uur yeelato sidii markay bilowgeed camal ay noqonaysaa. Kor isu qaadaan iri, jafjafo, dawo fitamiino raadso, xanuun baabiyo raadso, wax kor kuu soo qaado oo xanuunkan iyo waxaan kaa saaciday raadso, meesha iska qaad. Adiga talooyin fara badanaa siiye, maasha Allah. Gabadhaasi waxay tiri maalinkaas aad ila talisay maalin kheyr la ayay ahayd. Runtii xilligaas, isla xilligaas, just xilligaas wax badan ma qaban karin oo gabadha markay walaacdo waxyaabaha qaar way dhibayaan, wax badanaa dhibaaya, see rabto ma dhaqmi karto, waxay rabto ma sameyn karto. Laakiin markaas 7 bilood meelahaasi bay ahayd, wax yaraa u dhimanaa. Ilaahay markuu kala keenay oo ilmihii aan dhalay ayaan gacanta isku qabtay, bay tiri. Hadday fitamiin ahaan lahayd iyo hadday istirtir iyo isnaashnaash ahaan lahayd iyo hadday afkaaga gaabso ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dantaada qabso, intaba maalinkaas ayaan galay, bay tiri. Ninkii shalay saas ii fiirinayay, mararka qaar haddaan jiifo aan inuu ii waco ama inuu gacanta igu taabtaan awoodine, wallaahi gabadhaas markay ii sheegtay ciil ay qabtaan kudhi ciil lugta saas maxaa u jiiftaa, maxaad ka cadid igu dhihi jiray. Waxaan arkay isagoo dhahaya nimca Ilaahay siiyey ayaan ka faa'iidaysan waayey. Gabadhii markuu arkay inay isku toostoostay, markuu arkay inay danteeda qabsanayso, markuu arkay inay maasha Allah qurux badnaatay, markuu arkay inay yacni gacanta isku qabatay, inuu jiro, inuu joogo, inuu maqan yahay, midna aysan kala jeclayn, ayuu soo dabcay, ayuu soo dabcay oo soo noqday. Nin walbana waa tabtaasoo kale, nin walba waa tabtaasoo kale. Haddaa maanta uu arko adoo howsha gurigaaga iyo adiga isku mashquulsan, ninkan wax interest aan siinin hadduu arko oo maanta aad daba ordeynin ama hagee aaday iyo hagee ku maqneed iyo buuq iyo problem iyo balaayo iyo midna, dadaa waxay dhahaan buuqan iyo problemka waxaa kas waa jacayl. Anugu waxaa aaminsanahay horta qof la jecel yahay inaan la dhibin. Waxaa aaminsanahay qof la jecel yahay inaan la dhibin, waa aaminsanahay. Oo dabalulashadan faraha badan iyo iska daba orodkan iyo waxaan oo dhan wuxuu waxaa lagu leeyahay waa jacayl. Jacayl kama marna, waa sax. Oo qofku qof uusan jacayl u haynin ama uusan maaragtay wax u haynin kama daba lusho, dantiisa ayuu ka raacdaa. Waxa gabdhaha isku Qasa amaba inta badan isaga isku dhex yaacaan oo ay maaragtay ninka markay wax ku arkaan isugu dhex daataan waa jacayl qofka la jecel yahay. Laakiin waxaa la rabaa adoo wax jecel inaa awooda isku xakameyda leedahay, inaad qarsan karto jacaylka oo aada banaanka ha isu soo sii karin, inaad soo siida aan la rabin ayaa lagaa awood noocaasna leedaha lagaa rabaa. Gabadhii noocaas ahayd maanta nolol aada u qurux badan ay ku nooshahay, ilmaheedii bay haysataa. Ninkan halkaas cunugay u dhashay, cunugii horreeyay u ahaa markaas ay uurka ugu siday. Kaale iska arag, maasha Allah, nolol qurux badan, farxad leh, jawi degan ayay ku nooshahay. Three times, four times maalinkii shaqada layga soo wacaa laga yaabaahay tiri, anoo anugu wicin oo aan raadin. Alxamdulilaah, Ilaahay ka sokoona waxay tiri Faadimo sababad iigu noqotay. Gabar kale waa jirtay oo isla wadankeena ayad iga soo wacday hadda ka hor oo tiri noloshu maalintaasi dhadhan ii yeelatay. Yacni qofkana waxa waaye maanta waxa adigu wax ka dareento ama kuu shaqeeya inaad asagana uga faa'iideysaa ceeb maahan, inaad uga faa'iideyso ceeb maahan. Inuu qofku nolosha adduunka waqti yaruu haystaahe stress iyo murug ku noolaadana waa laga fiican yahay. Gabdho badanoo waxaa jira wax dhibaato aan loo geysan, laakiin shaki iyo didmo iyagu ay qaadeen daraaddeed ee farxadda ka qaaday ee muudka dhan ka qastay. Maanta haddii la dhaho qofka maxaa ku sheeganaysaa, wax cad oo halkaa lasoo taagay aan ku sheegan karinaa jira, haddana diiqadaysan, cabursan, gurigoodaba see u dhaqdaan aan garanaynin. Hawshii way haayaan, ilmihii way haayaan, wixii way nadaaminayaan, haddana nolol farax leh kuma seexdaan oo maskax degan kuma soo kacaan. Ma fiicna.
Maseerka inaa hoos ka artaba ka dada ahna isagana ma fiicna. Inaad adoo jecel qofkan isxakameyn kartana waa la rabaa, oo aad kala reeb leedahay waa la rabaa. Qofkuna markaad maaragta isdhigato oo adiga dhan aad isdhexdaadsan tahay, yacni waxaan maqli jiray baali haddaa aragtid waa gaari daashi, ma maqasheen? Baali ama areeba maa la dhihi jiray, haddaad aragto waa gaari daashay. Qofku suu maanta dhan qofkan iska gad, qofkan waxa waa isku qurxi, qofkan iska waxay, yuu kaa tegin, saas yuu kaa yeelin, Ababa suu isku leeyahay, ayuu marka dambe uu daalaa. Ilaa waxaan wax iska keenkeen ah hadday tahay waa dhibaato. Wax hadday iska keen yihiin, abaay macan, waa dhibaato. Waxaa la rabaa qofkan qiimo uusan lahayn inaadan u yeelin, sharaf uu leeyahay inaadan ka qaadin. Naftaada sharaf qiimey. Man sharafa nafsu wahuwa Shariif ayaa la yiri. Qofka naftiisa sharfa oo naftiisa qiimeeya oo isagu iska fekera oo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa ku filan, yacni waa qofka naftiisa sharaf u yeela. Asagana kadib waa la sharfaaho. Sida uu looga maqan yahay ama sida yacni uu u yahay qof aan war laga hayna, marka dambe lagu soo baraarugaa, dibna loogu soo laabtaa. Qiimo uusan lahayn qofku haddaad u yeesho ama aad ka badbadidana, kii xawaashis mariya oo ismiciya yaa la dhahaa. Ma fahanteen? Marka gabadho, sharafta aad leedahayna dhulka ha gelin, qof sharaf uusan lahayna ha u yeelin. Sharaf iyo qiimo qofku leeyahayna ha ka qaadin. Sharaf iyo qiimo qofku uu leeyahay ha ka qaadin. Biniaadanka Ilaahay waa sharfay, Ilaahay sharaf iyo qiimo ayuu u yeelay. Lama rabo in sharafta iyo qiimo Ilaahay u yeelay laga saramariyo ama laga hoos mariyo, lama rabo. Adigu sharaf iyo qiimaa leedahay, ha iska qaadin. Sharaf iyo qiimo ayaad leedahay, ha iska qaadin. Waxaad arkee qofaa kusoo waceysa, waxay ku leedahay: "Aniga indha iima laha ninka, naagtaasuu indha u leeyahay, naagtaasuu xagga u wadaa, naagtaasuu xagga usii wadaa, naagtaasuu xagga u dhoofiyaa xagga." Adiga fiiri, maaha inaad shaqo ka dhigato waxaas, inaad shaqo ka dhigato maahan. Ninkan waxa uu sameynayo xataa haddaa ogtahay, inaad kasoo qaaddo waxaan jirin ayaa la rabaa, ama waxaadan maqal ama waxaadanba ogeyn. Markuu arko qofkan inaad wax dana ka lahayn, kii soo noqda wixii jira kuu sheega ayaa maaragtay qasab. Qasabtaasaa ah inuu qofkani soo noqdo beri ka maalin, waa qasab. Laakiin haddii jacayl jiro oo labada qof oo isjeclay, ninka awr kibir haayay, marka uu arkay inaad adigu kibir ka haayaba wax dana ka lahayn, inuu jiriyo in kale aada war ka haynin, interees fara badan aada siinaynin, markuu arko qofka uu soo noqonayo. Laakiin haddaa ka badbadiso uu ka daba hada 90-ka oo madax kugu caddaado oo ilmihii aa u ilowdo oo guriga isku dhex yaaco, waxaasoo dhan ka waran? Yaa xaafaddan aan deganahay ayaa hadda kor qisa noocaas ka dhacday. Runtii gabdhaha kuwan leef u arkay iyo kuwan la hadla tagaba ama inta kale hadla tagaba, waxaan irahdaa waxaas kale waa doqonnimo. Dhaqanka noocaasna dhaqan fiican maahan. Qofka haddaa marka hore yacni adigu hah isku siidoo tiraa 20-ka ilkooda igu taala tiri, waa dhibaato, waa dhibaato. Gabadhaa maanta hadleyn igana hoosida, Allaha u naxariisto, waxay dhihi jirtay: "Goosdambeedkaaga lama tusanin." Yacni waxay ka waday qofka liskuma wada dhiibay, ka waday liskuma wada dhiibo, wax kala reebo. Yacni qof wax kala reeb la noqo, ha isku wada dhiibin isaga dhan, adiga dhan banaankaas soo dhigin. Ninka xaafadda meeshan qisada ka dhacday, 10 ciyaal agteedii gabadhaasi lahayd. Runtii anigu ma arkin, waa liiga sheekay xaafadeeda ka dhacday. Ninkiiba maanta manaa guursaday. Intaasoo sano waqti badanna waa laisla joogay. 10 ciyaal inta la dhalaayo inta kuma taalo, 10 ciyaal inta la dhalaayo kuma taalo inta waa laisla joogo. Gabadha ninka aad bay u qadarin jirto, kaale iska arago, qadarin gooni ah gooni ah ayay maaragta siin jirtay. Qoftan markay qofka qadarin gooniya siinayso ama ay ka badiso xadkiisa, waxay aaminsan tahay inuusan ka tegaynin, inuusan meel kale ka aadaynin, sida ay ula dhaqan darteeda ayay aaminsan tahay. Abuhilowgan dee jaabka waxoogaa ku ogaadee, dhac oo gabar kale ka siiye. Gabadhan muraayad qalbiga dhashtire si ugu dhadhabayso, yacni way ku dhadhabta ninkii si xun si xun ugu dhadhabtay. Qofkuna markaad waxna diidi karto, waxna yeeli karto, dhinacu kuu raacooley. Laakiin markaad dhadhab noqoto, asaga ka daba lulanayso, wuxuu yiraa maya, wax kale is shaqaynaynin oo adigu wax keen iyo wax diid iyo waxyaal midna aadan lahayn, waa ku nacaa runti. Heer wuxuu gaar uu naco ee usoo urto ayada dhan, uu si xun u naco.
Guriga raashinka hadday tahay wixii la bixinayo diyaaru leeyahay, dadu usoo dhiiba. Habeenku yimaado kursigaanu seexanayaa, kursiga ayuu seexanaa. Ayadoo kortaagana waagu ku baryaa oo baryaysoole, maxaa dhacay? Soo bax, qolkaaga tag, maxaa inta u jiiftaa? Halkaasuu seexanaa. Mar kalena waaba ka maqan yahay, markuu joogna intuu seexanayaa. Ma fahanteen? Qaracan gabadhaasi inay ku dhufatay ayay gaartay runtii. Dhaqanka noocaasna dhaqan wanaagsan maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed kule dad jiljilacsanna waa laga helaa, dad ad adagna waa laga helaa. Ad adeegu waxyaabo badan ayuu kaa saacidayaa mararka qaar oo la rabaa inaad ku dhaqanto. Mararka qaarna jileecu xoogaa in qofka uu dabacsan yahay way fiican tahay, laakiin waxyaabaha qaar lagu dhaqmayo ee maaragtay moodo xayaat kalibnimo ah ma loo baahna. Qofkuna sharaf uusan lahayn looma yeelo, sharaf Ilaahay siiyana lagama qaado. Haddaad xadkiisa dhaafido waa ku bahdilmaysaa, bahdil fara badan ayaad kala kulmaysaa. Gabadhii maasha Allah qisada aan ku bilaabay maanta heer waxay mari la yiraahdo, wallaahi nimco Ilaahay siiyey ayaa tahay, anaa ka faa'iideysa waay nimcada Ilaahay siiyey. 1001 jeer la raali geliyo, maalinkii afar mar shan mar laysoo waco. Qof la jecel yahay baa intaasoo mar lasoo wacaa, mar walba lasoo xasuustaa. Mar uu kusoo wacayo qofka waa mar uu kusoo xasuustay wanaagaaga, qiimahaaga, sharaftaada uu ogyahay. Laakiin gabdho kalena waa jiraan maasha Allahu intaasoo sano iska diiqadaysnaa iyadoo dhib jira la arag, xalka meeshay say wax u xalisan lahaayeen Ilaahayna markii dambe sababna anigu iga dhigay meel yar Ilaahay uga soo baxshay noloshoodii. Magacyo fara badan oo intaasoo sano aan lagu dhawaaqin. Yacni waxaa jira niman maasha Allah, Soomaalida waxay dhahaan romantic ma aha, laakiin waxaa jira niman wanaagsan oo jacaylka iyo qiimeynta gabadhooda wax ka yaqaana, oo magacyo iyagu ay ula baxeen ay jiraano. Magacan Faadumo hooyada iyo aabahay baa iila baxay, moogtahay, isaga ilamuusan bixin. Hadduu magac kaloo yaro qurux badan asagoo kuula baxo asagoo kugu yeero ka waran. Gabadhaas waxay tiri kale, gabar kale ahayde, intaasoo sana magacaas laiskuguma yeerin ayay tiri. Intaasoo sanana shaqa iyadoo la jira isma anaan wicin, gurigana waa isla joognaa, laba qof isla nool ayaa nahay. Noloshaas maxaa dareemi kartaa adiga? Nolol noocee ah waaye? Telefoon layskama soo wacaayo, shukaansi iyo sheeka ma jirto. Labada qof oo isqabta waxaa jirta guriga markii la wada joogo, xataa ilmaa joogo, xataa macnaha markii qolka la wada tago dane sheeko badan, time dheer haddaan waqti loogu talagalay ahayn aan laisla qaadan. Laakiin marar qaar marka shaqada la jiro kale, adna aad guriga joogto, waa laysoo wacaa, cabaar waa layska sheekaystaa, shukaansiyaa la dhahaa. Yacni waa sheeko maarata labada qof oo istaqaano maasha Allah oo maaragtay intii kala maqnaayeen isku xiisay iyo waxyaaba noocaas. Markuu safarkaa jiroo kale, markuu magaalada jiroo kale. Gabadhan waxay tiri gurigan wada joognaa, ma wada sheekeysano, xilliyadaasoo dhan wax sheeko la dhahay ma jirin. Sariirta waa nadaamiyaa, guriga cuntada maasha Allah, waxa dhan waa kala waxeenaa, waa la imaanaa, waa la casheenaa, dam dam dam, waa la kala seexday, subxii dirir waa la kala diday. Haye, talada markaan siiyoon dhahay, walaale macaan, noloshu waa waqti yar, murugana ma fiicna inuu qofku iska xirxirnaado. Weliba qofkiiyo maanta dembi cad aada ku haysan, naxariista inay kaa guurto oo maaragtay adiga dhanba farxaddii kaa guurto wax fiican maahan. 2 bir 3 bir markay dhaqankii sheekadii bilowdana, odayga waa soo noqday. Waaw, xaajiyo waa isbedeshay maasha Allah, tee lagaa soo galay, wax walba way isbedeleen. Xaqiyaan fahmay, meel laga soo galay ma jirtee, xaq waxa aanan fahansanin ayaan fahmay, xaqa kusoo koob khalaas. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, gabadhaas aan sheegayay ee maaragtay nolosha adag ku jirtayna waxaan jeclaan lahaa inay la soo xiriirto hadday ay kilibyadeeda daawato oo YouTube-kay ku xiran tahay weli. Waagaas kuley talan siiyey, tala waa tii Ilaahay. Taladii aan siiyey gabadhaasayto siday ugu hirgashay, siday wax u noqdeen, xaalkeedu soo noqday, walaa xaala qurux badnayna ku jirtay. Ragga Soomaaliyeedna wax badan waa la weydiinayaa aakhiro, wax badan waa la su-aalayaa oo gabdhaha ay ka galaan. Gabdhuhu maahan baati layska bedelo, maahan mara suuqa laga soo gatay maanta intay qurxoonta aad sidanayso maahan. Gabadhan shalay wanaag iyo jacayl iyo nolol qurux badan ayaa wada gasheen. Bal waxaa laga yaabaa qaarkood, especially gabadhaas, maanta ninkaas isagoon waxba haysan ayay ku raacday, ku guursatay. Maalinta guurkeeda wax aroosa looma dhigin, guri yaray hagaagsatay, cideedii lala hadlay, maharyar dhadhag, khalaas, gurigaa laysku wada galay.
Intaasoo sano ayaa la isqabay. Markay wadanka uu u diraayay, weligay Allah kuma haaraaminay tiri oo kuma aanan dhibin, waxaaskeen waxaaskeen, waayo waxaan ogaa inuu qutulyoonka ku filan yahay. Aniguna nolosha reality-ga saxda aan ku noolay maahane, maan jeclayn inaan qofka wuxuusan qaadi karin ku kalifo ama aan ku xambaaro. Laakiin faraa u laabneed ninka, faraa saas ugu laabneed gabadhaas isagoo dhuunta qabanaya maanta wuxuu heli karo aan ka nooleyneynin, iyaduna ay leedahay shalayba noloshaas ku raacdeen, maanta wax walba isbedela, ilma Ilaahay idin siiyey, sawir islahayd ayuu gadaasheeda maaragta wuxuu ka sameeyey wax aysan ku farxin, gabar walbaana isku farxi lahayn, wallaahi bilaahi. Marka gabadhaas inay soo wacdo waa jeclaalahay runtii, xaalkeedana aan ogaado. Gabdho badan oo saasoo kalena waa ay jiraan. Tala waa tii Ilaahay, laakiin luuqoo kale si fiican aan ula talin karaa. Markaan halkan hadda ka hadlayo kale, waxyaabo badan oo aana sheegaynin ayaa jiro. Runtii aniga ma ihi qof iskuul noocaas kasoo baxay, laakiin waxaan dhegeystaa. Qof markuu wax badan wax dhegeysto, muxaadarooyin dhegeysto, sheekooyin dhegeysto, dad waaweyn oo experience ula waxaan markaad dhegeysato, waxyaabo badanaa kuu soo baxaya. Kitaabkeenayna ku jirtaa maaragtay, wajacala baynakum mawadatan waraxma ayaaba maaragta maasha Allah kuugu filan. Marka walaalahayga qaaliga, hala dadaalo, hana lagu dadaalo in guryaha si qurux badanna loo dhaqdo, qofkana qiimo uusan lahaynna aan loo yeelin, sharaf u lehin aan laga qaadin. Wiilaa wuxuu iisoo qoray maalin dhaweed xagga WhatsAppka, hadda ka hor qisa ila soo wadaagay. Dhiirigelinaa soo dayi jirtay gabdhahaba ha u badnaatay, waayahan waa aad joojiday. Marka wiilashana waa kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Laakiin waxaan leeyahay, wiilow, adigu nolosha ha iska waalin oo cimri deg deg ha isku ridin, gabadhana madaxa ha ka waalin, gabadhana madaxa ha ka waalin. Adoo hal cunug haysta ama laba cunug haysta, reer yaro qurux badan haysta, nolosha kuu macaan tahay, cuntadaada yartaa laguu dhadhanaaninayo, sariir qurux badan laguu hagaajinayo, haddaad istiraa alleylehe hebel fiiri, hebel laba qof saddex qofuu qabaa, hebel jeebkiisu ka arkay, adiga maad isku fac ma tihiin, ha raacin, hana isku dayin inaad nolosha noocaasa a u hanqal taagto ilaa maalintaad ka gaarto aada gaarto. Gabdhaha in badan waa waashay, maskaxdan waa ka gasheen. Bal gabadhaas hadda wiilkaas shalay iyadoo hal xabahaysa, asoo hal xabahaysa nolosha maaragtay raacday oo tiri saaxiib wax walba waa la helaaye, mar haddaan jecel haysano, isjecelna labadeenu, wax walbaahi way dhammaanayaan, irsaaqadanadana Ilaahaa qoray tiri. Ee maanta iyadoo saddex cunug haysata gurigeeda nolosha ka jirtay, ani iiga sheekaysay macnaha siday xaalkeedu ahaa lahayd. Nolosha reality-gan ku noolaa wax qasaba iyo wax buuqa iyo wax barbaleen kumaana hayn, maadaama aan ogeyn inuu qutuliyanka la xarbinaayo ee isaguna maaragta akoon kale u furnaa. Ka waran meel wax ku ururinaya siduu qof kale uga duldhici lahaa? Soo dhibaato maahan? Hakay ku qoran tahay ilmo fara badan dhala? Kitaabka ku aragtin adiga waa inuu ninku intaasoo cunug dhalaa? Maku aragt kitaabka waa inaa naagaha intaasoo naag inaa guursato? Afaraa la sheega sax, laakiin waa markuu ku filan yahaa la dhahay, moogtahay? Lama dhihin mid guurso mid kale ku xuji. Waxaa markaa ku filan tahay oo adiga Ilaahay awood kuu siiya, haa, intaas cunug dhalna Ilaahay meel. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri ilmaha Ilaahay ku siiyey ka soo bax mas-uuliyadooda, tarbiyeyntooda, waxbarashadooda, waajibaadkooda, wix Ilaahay kuu saarayaa lagu dhahay. Marka adiguna waxaa stress la adahay ood dhaqaale aruursan kartaa oo maanta adduunya aakhire aad qof horumarsan u ahaan kartaa markaad yacni qof aad ku asturan tahay, oo ku faraxsan tahay aada haysato, problem badanna uusan ku haysanin, oo biilkaaga iyo waxaa yar aad ku filanto, qof kasoo bixi kara aad tahay, bilaa buuq bilaa stress aad noqonaysaa. Laakiin inta wax ku xaray, inta wax ku qari, inta wax ku adna waa ku waalanaysaa, maskaxdaa lagaa cunayaa, stress iyo confuse qaadaysaa, ilmahaaga waa dayacmayaan, xagga ku tuur, xagga ku tuur bay hoof ayay maarata adigana aad kugu dhacaya. Marka walaalahayga qaaliga, gabar walba waxaan leeyahay, qofka nolosha kaala dhexeydo adigoo jecel xaduudka lahaa wax isku wala dhiibin, sifa saas iskugu dhicin beritoole oo dhibaata iskugu dhicin. Wiil walbana waxaan leeyahay, gabdhaha maskaxda ha uga dheelin, adiguna maskaxda iyo caafimaadkaaga ha ku dheelin. Maalinta Ilaahay kugu gaarsiiyo sida Alla lehe taada maanta kugu filan, alxamdulilah, maanta Ilaahay ku gaarsiiyo. Laakiin inta ka horeeda waxaan dhihi lahaa qunyar socod ha la ahaado, si qurux badan oo isfaham leh oo farxad leh oo jawi qurux badan leh ilmaha lagu wada korsado, guryahana ha lagu wada joogo. Gabadhaada meer aad ka farxiso waa ubax soo baxayo kale. Dumarku sideeda dhanba waa geed qoyan oo la waraabiyey.
Geedka haddaa la waraabin saddex eefa bir suu noqonaya, saasuu noqon, wuu candhara asaga dhan. Gabadha haddaa maanta tiraahdo, maasha Allah, aniga waxa waaye naag kale iyo qashin qashin kale iyo meel warwareeg kale iyo waxa waaye ma doonaye, si qurux badan ilmeheena u wada korsan, way ku farxaysaa. Haddaad hadiyad u keento, way ku farxaysaa. Haddaad jaceylka u qabto u sheegto, way ku farxaysaa. Haddii nolosha si qurux badan aad ula wado, markay jiranta u naxariisato, markay ay maaragta wax si ka noqdaan aad la welwesho, markay maanta ay rabto inay waalidkeeda booqato aad ku garab siiso, markay rabto maanta inay yacni wuxuun iska bedesho, wixii awooddaada aad ku garab siiso, waxaa imaanaya jacayl, farxad, qadarin ayaa imaaneyso. Labada qofood waxay noqonayaan laba qof oo isqadariya oo is ixtiraamo oo isxushmeeya. Ilmo qurux badanna way kasoo baxaya. Marka walaalahayga qaaliga, dhiirigelinta haddaa rabtaan, insha Allah commentigiina ayaa laga arki doonaa. Maalmahana kilibyadeeda lama daawado, maaragta, waa la iska daayay. Aniga ruuxadeydu markaas waa sii niya jabaya, inkastoo timekaygu yaryahayo aan rabo inaan wax ka faa'iideysto, waqti aan ka faa'iideysto, oo aan rabo inaan laba dhagax hal dhagax inaan laba shimbir ku wada dil aan rabo. Haddana haddii oo wax daawanayna adinka waa isii niya jibinaysa. Marka dhiirigelin iyo wax walba waa diyaar insha Allah, iyo waxyaabo experience insha Allah aadna u lahayn oo ani aan soo arkay iyo waxyaabo badan aan idinkaga faa'iideyna hadduu Ilaahay qadaro. Qofkii raba yacni si gooni ah in loola hadlo oo waxyaabo aan lasoo bandhigi karin oo caqabad ku haysta maanta in lagala hadla rabana, dee luuquu igala soo xiriiri karaa. Wixii aniga maanta aqligeyga yarka oo ifaro qofka ma hakranaayo oo wanaagga waa u sheegayaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Waa markale muuqaalkii labaad. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha qurxoonna waa xaggeena iyo commentiga quruxda badan leh. Qiso qofkii haya, qofkii dhiirigelin haya, hayla soo xiriira insha Allah. WhatsAppka ayuu ku jiraa, commentiga ku jiraa WhatsAppkayga. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.